Xaaladda dalka waanu la soconnaa, waana ka warhaynaa. Waxaanu halka baaq uga soo jeedinaynaa cid kastoo khusayso, gaar ahaan dadka shacabka gobolka Sanaag. Aanu leenahay, waxaynu u baahannahay inagu nabadgelyo, nabadgelyada in la ilaaliyo oo aan meel uga soo wada jeesano oo hareeraha iska taagno ayaa loo baahanya. Nabadgelyada inaan ilaashano waa muhiim, in la iskaga cayaarana maaha. Waxaanu ku wada fadhinana waa nabadgelyo. Nabadgelyadu nin walba u baahan yahay, cid duraysaana ma jirto. In la ilaaliyo ninkii duraya iyo ninkii jabinayana in hareeraha laga joogo oo naga daa wuxuu nabadgelyada waxyeelaya oo aynu iska qabanno ayaa loo baahan yahay. Muhiimaddana inagu reer Sanaag ahaan gobollada kale waa ka duwannahay. Gobollada kale beelo gaara ku nool, beelo beelo, inagu beelo badan baynu nahay oo isku dhex jira. Gobollada kale la duruuf ma nihin. Nabadgelyadeenu halkaynu ka soo noqonay waa ogti, haddaynu cagaa dhulka dhignay. Gobollada kale halkay marayaan xagga horumarka waa la kala tegi. Inagu haddaynu cagaa soo dhignay, colaadayna soo daashaday aynu ka soo baxnay. Waxaynu u baahan nahay inaynu de horumar hello, gobolladan la jaan qaadno, cadkeennana goosanno. Anigu waxaan leeyahay markaa la duruufay la curuf ma nihin gobollada kale, aan la ilaashano